Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa icun icalaanji caloosha igeey ya asoo xasuusta Soomaalihe yaa icunaan wahaaya. Insha Allah kanaalka icun ma ku jiro, sidaas dartiis waxaa rabaa inaa icun oo noo soo geliy. Ciidna waa lagu jiraa oo macmacaankan afaarihii waxaa yacni waqtigiisi waaye oo lagu baashaalayo, ma fahanteen? Marka insha Allah icunaa suubsanaynaa, xoogaa yar ee kalaraan isticmaalaynaa. Kalarka qasab ma aha. Icunka haddaa mar burka caadiga aa hesha aa suubsatid, maku qasbanid kalarada ani aan isticmaalay inaa isticmaasho. Haddaa heli karti waa isticmaale, haddaa heli karin ma isticmaaleysid. Insha Allah waa iska dhaafaysaa icunkaada caadiga cadcadka oo Soomaaliya ku kasi jirnaa suubsanaysaa. Inta waxaa ku haysanaa kalar waa jaalo, guduud iyo baluug insha Allah. Iyo waxaan isticmaalaynaa cacao powder, shukulaatada oo budada ah insha Allah aan isticmaalayna hadduu ilaa yiraaho. Hadda waynu howlgalaynaa yaahe deehuno, waynu howlgalaynaa. Inta waxaa ku haysanaa hal koob oo sokor ah, way shiidan tahay. Sokorta markaa shiida kadib hal koob cabiraysaa insha Allah, laakiin sokortii caadi ah ma aha. Arma oo soo foqdo intaa maxaa ku daari ya insha Allah. Qaadada oo hadaad sokorta soo cabirinaya inta ku haastaa, qaadadan ku hoolaa waa soo foqaa insha Allah. Koobka xoogaa yar aqoyaan lahaaya umaleynaa. Waa hal koob oo sokorta shiidan insha Allah. Insha Allah kalarada oo doorshada lagu kalareeyo ama taartada Muqdisho waa laga helaa, supermarketyada waaweyn aa laga helaa insha Allah. Kole meesha ku yaala supermarketyada waaweynka casriga oo sida oo wadamadan Yurub loo dhisay, Soomaaliya hadda aad ugu soo badanaya. Waana u mahad celinaa isha ganacsatada oo supermarketyadaas noo fureen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dad karti leh aad tihiin oo wadanka noo dhisaya. Jazaaka Allahuma khayr ayaa idin leeyahay, oo shacbigoodana isha waxay u baahan yihiin u keenay. Waa idin mahad celinaa insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa waa sokorti hal koob inta ku dari, waa koob labaad, waa 2 koob oo sokor oo shiidan insha Allah. Waa hal koob oo bur ah, 2 koob, waa 3 koob oo bur ah, 3 koob maasha Allah. 3 koob waa ku jirta oo bur ah, koobkana afar ku ah, waa 4 koob oo bur ah insha Allah. Haddii waan ka leefleefi, icunka wuxuu ku macaan yahay inaa heel lagu daro, laakiin heel maku daraayi. Heelka waxaa diidaa xoogaa yar oo madoobaana, ana inaa wixii kalareeyaa rabaa, kalarka inuu uga bedelaan diidaa, laakiin icunka ee heelka aad uu caraf badan, uu macaan badan yahay maasha Allah. Hadda 2 koob oo sokor ah iyo 4 koob oo bura noogu jirto. Inta waxaa ku haystaa koob oo saliid cadeey ah. Subagaa ku suubsan lahaay, laakiin subaga qaaraan awoodin kanaalka ku xiran iyo qaaraan jecleen, labadaas qofba waa loo daneynaa. Saliid cadeeyda anakoo dhan waa wada cunaa ma ohe. Marka saas waaye insha Allah. Koobkii le waaye, kiskisa uu shubaa, kaasaa laba jeer leeba ku kala shubay. Koob kala soo cabirina insha Allah. Maasha Allah, gacanta la galaa. Koob kale waa soo cabirta, laakiin intuu i yaalaa hal mar gab kuma siinayay, kiskisa uu soo shubaa, laakiin hal mar inaan gab ku sii ma rabo insha Allah haduu ilaa yiraaho. Maasha Allah, hal kooba ku shuba, hadda nus kale kusoo dara insha Allah. Koobka kale intaasa igaaga dhiman, marka waa si tartiib iskugu qasaa insha Allah. Faarahan si fiican inta loo qasaa la raba oo isdhexgala haduu ilaa yiraah insha Allah. Wareer ma jiro, tartiibkaana u qasahiinaa, mafahanti? Ay wareerine wax macna isii waa halku dhiga Faadumahaas insha Allah. Inta yaroo iyo dhiman saliiddaa ku shubaa insha Allah. Waa 2 koob oo saliidaan ku shubay hadda.
Hoosaa bur qalalan jiraa, marka inaan si fiican isku gaarsiiyo ma ahe. Maasha Allah asxaabe, si fiican xoogaa soo xasho, soo dhexgeliye, laakiin wax yar waxaan u moodaa inuu yara jilicsan yahay. Wuu jilicsan yahay. Subag markaa ku qasaysid, afarta koob iyo labada koob subaga ah ee jaw ay isku yihiin oo ma kala waxaysaa markaaga badanaya, laakiin saliidda way ka dhalaalsantaha subaga ma ahe. Hadda waxaa rabaa inaan bur yar oo xoogaa ku kajiyo. Waa hal koob, cabir la'aan ma soconayn mar walba insha Allah. Nusaa ugu darsanaynaa halka koob, si fiican ugu soo xashaa. Marka aan usoo dhexgelina hadduu Ilaa yiraa. Inuu bajaq bajaq saa'id noqda ma la rabo ma ahe. Hadhowta haddaa dabka gelis wuu kaa dhalaala. Haddaa oo bajaq bajaq kaa noqdo, inuu xoogaa is celinayaa la rabaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa kusoo xashay. Waxaan rabnaa burka hadda wax yara nooga harsan koobka shanaad, waa ujeedaa, intaasaa ka harsan. Wax yara weliba inaan kusoo daraa, laakiin hadda waxaa rabaa cacao powderka ee way qalalan tahay, ma ogtahay? Marka haddaa oo burkii xoogaa adkeysid oo cacao powder ku dara dhahdo, cacao powderka markaa ku daraysid qasitaanku wuu kugu adkaana, xoogaa waqti kuu qaadana iyo xoog inaan ku qasidoo rabaa. Marka maadaama hadda xoogaa ay yar jilicsan tahay, inta yar oo cacao powderka inaan ku suubsa ama shukulaatada saa u kasaysid inaan ku suubsada rabo. Iyo sheek ka baxsana, wax badan ma rabo, wax yar lee rabaa insha Allah oo badneen. Shukulaatada kalar ahaan le u rabaa haduu Ilaa yiraaho. Kaasa inaan kalar ka dhigtaan rabaa shukulaatada, gabalkaas yaran ka baxsana haduu Ilaa yiraaho insha Allah. Hadda wax yar been ahay dhiman tahay, wax yar bur eh lagu dareynaa haduu Ilaa yiraaho. Ma aad uma jilicsana, marka wax yar lagu dareynaa oo bur ah. Waa ujeedaa, koobka shanaad ade qiyaastii hal qaado camal oo qaado cunto lagu cunayo ka reebnay, waxaa isku soo xashaa. Maasha Allah asxaabee, diyaar waay cajiinkeena, waa soo khasanay. Inta waxaa ku haysanaa cacao powder, kana cacao powder waaye. Shukulaatada cacao powder hadday ku qorneen ha soo qaadanin. Mid kaleento oo waxaa jirta cacao powderki waaye, sokor caadi oo waaweyna ku dhex laban. Markii buskudkii iyo doolshada waxaa suubinaysa markaa ku darta wuu kaa halaabaa cacao powderka, laakiin waxaa waaye cacaogii oo lasoo shiido budo ah waaye, wax kalan kuma jiro, kaligiisa ku jiro. Marka insha Allah sokorka kuusan iyo wax ma ku jiro wax kaa haleenayo. Hadda halka qaada aan ka reeba xataa waa ku daray, waa 5 koob oo bur ah iyo 2 koob oo sokor iyo 2 koob oo saliid cadeey ah insha Allah. Laakiin haddaa subag ku qasaysid, waa inaa 2 koob oo subag ah iyo waxaa ku qasaysid iyo afarta koob waa isku imaanayaan haduu Ilaa yiraah insha Allah. 4 koob bur ah iyo kii isheeg iyo isheeg maxaa ku sheegi rabay, saliidda, labada koob subaga ah waa isku imaanayaan. Hadda waxaa suubinaa kan gabalan ka gogoosanaa. Wax badan ma rabo.
Mach mehr Gelato.
Maasha Allah, inta waxaa soo goostay gabal yariis ah oo cajiina soo goostay. Waxaa la rabaa inaa kalareeyaa rabaa hadduu Ilaa yiraaho insha Allah. Intana gabal kaleenta kusoo goosana hadduu Ilaa yiraaho oo badneen, waa yareynaa weliba ku dhahay, waayo xarakaad yar leen ka rabaa. Ma raba isheek inaa oo kalarka bato. Gabal inta qaada, inta ku daraa, mafahant? Xaggan kalara ku heystaa, intana kalara midaa ku heystaa, waa kalareena. Intana kii shukulaatada ku heystaa, waan ku dari lahay hal kalara ii dhama insha Allah. Maasha Allah, gabalkii kaleenta afraadan goostay. Marka waa ka kalareena kuwaan. Cajiinka weynka ahaana waa reebtay, waa ujeediin. Kuwaana kala reehaynaa hadduu Ilaa yiraa insha Allah. Kalarka Soomaaliya xataa waa laga helaa. Hadda waxaa ogaaday Soomaaliya xataa kalarka oo doorshada lagu kala reeyay inaa laga helayo Soomaaliya insha Allah. Laakiin supermarketyada waaweyna ka helaysaa oo sida kuwa Yurub u dhisan, qalabka Yurub yaala iyo laga helo insha Allah. Kalarka ugu horeeya jaalaa rabnaa hadduu Ilaa yiraaho inaan jaalo ka dhigano insha Allah. Kalarka nooca qoyan waaye, kan qalalan waa ku darsan kartaa, laakiin kan qalalan xoogaa yar cusboo leeyahay, waxaa ka cabsanaa inuu dhadhanka isbedelo haddaa kan qalalan oo ku darsado. Ma arkino markaa oo baradhada iyo lagu shubaa, xataa baradhada cusub ma lagu daro marka qaarkiisa oo lagu kala reynayo. Marka ilaa kalarka jaalaha aniga raba aan ka helo, kalarka waa ku daraa. Jaalaha raba inuu ii noqdo. Okay, haduu Ilaa yiraaho.
Si fiican ugu soo xashaa. Maasha Allah asxaabe, kalarkii jaalaha ahaa waa soo qasnay, laakiin asiga iyo burka way isdiideen. Waa kalarka nooca isticmaalaya waa nooca qoyan aan isticmaalaya oo doolshadii waxaas lagu daro. Haddaa rabtid icun inaa suubsatid, ha soo gadanin insha Allah. Waa midka buskudka iyo waxaas ku suubinayo waaye. Burki yacni in soo doontaa la rabaa, wuu kaa kala daadinaa. Wax kasta oo aad ku suubisidna, haddii biyo ku dartid, haddii wax kasta ku suubisid, ma kuu toosaayo. Marka sidaas darteeda kalarkan hadda ma shaqeyhaayo, waan ka joojinay. Waxaan isticmaalaynaa kan, laakiin ka badsanayna anaka ay asi dhan kuma daraay, laakiin inta yaroo xarakaadka iyo sharaxaadda aan u rabo aan ku darsanaa. Kanna waa iska daynaa, waayo ma isoo daananayo, wuu kala daadanaa insha Allah. Hadda qaybteeni kakaawga aan ku xigsanayna insha Allah. Qaybta jaalaha aad u jeclaa, been ku sheegay, qalbigeyga aad u jeclaa. Wixii qalbiga aad uga daba dhaca mala helo ma ahe. Waxaan ku darsanaynaa wax yariis oo shukulaatadii oo budada ahayd insha Allah. Marka badinayni ilaa qiyaasta igu oo igu filan aan helane waa ku daraayo kafeega aniga raba saa u helo insha Allah. Haduu Ilaah yiraaho, si fiican iskugu soo xashaa insha Allah, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa soo qashay shukulaatada, diyaar waaye. Cajiinka waxaa la rabaa inuu saas isku soo doonto, haddoo kaa kala daato makuu kuusi kartid ma ogahe. Marka kalarkaas qoyan oo isheeg wuu kaa kala daadiyaa insha Allah. Noocaas aan hadda isticmaalay. Hadda waxaan rabnaa inaan kalar kale aan qasano. Midkan gaduud waaye, gaduud waaye, gaduudkaana qasaa hadda insha Allah. Kalarkan waa ku daraa ilaa isheeg in qiyaasta ani rabo ilaa ka helo waa ku daraa hadduu ilaa yiraaho oo waa ku wadaa. Insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa soo qasanay midkii gaduudka ahaa, basali camal isku bedela ujeediin. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Shukulaatadii iyo midkii gaduudka ahaa basali isku bedela, waa kaasaa basalis noo noqda insha Allah. Halkan xabaa dhiman oo oranjada ah, ish calaa oranjo. Hadda midkii oranjada ah u dambeeyo, midkaasaan qasanaa insha Allah. Aan boodada ku shubanaa ilaa kalarka aan rabo oo noqdanay waa ku daraa insha Allah. Waa soo xashaa, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, qaybta oranjada waa soo qasay. Qaybta oranjada xoogaa yar waxay u eg tahay xoogaa yar burku way kala daadiyeysa. Hadda kan ujeedaa cajiinkiisa qurux badan isku haystaa, inaa biyo lagu Qasa umaleysaa kan, laakiin waxaad dareemaysaa inuu isdiidaya cajiinka, waa ujeedaa, fahanta adi? Laakiin wax yar laka isticmaalayna, anaka isdhibayna insha Allah. Balama jidho, hadday jirtana ma buurna. Hadda howlgalkeeni waa insha Allah, hadduu Ilaa yiraaho. Ma waweyneheyna insha Allah, waa yaraheyna, waweyn saaid maka dhigayna insha Allah. Saanaa leedahay, waa ujeedaa. Markaa saan u kuustid, gabal yariis waxaa soo qabsanaysaa kii kalarka ahaay. Gabal aad u yara rabaa, maraba gabal weyn insha Allah. Gabalkan yar waxaa rabaa geeskan inaan kaga qabto, waa jeedaa, geeskan kaga qabanaa hadduu Ilaa yiraah insha Allah. Geeska markaa kaga qabto kadib, saana iskugu kuusaa, saana isku dhahaa, waa isku kuusaa, waa isqabsanaa maogtaa. Markaa isku kuustid kadib saan la dhehaysaa, ma dhib badna insha Allah, wuu fudud yahay waana qurux badan yahay insha Allah hadduu Ilaa yiraah. Si fiican iskugu soo waxeena hadduu Ilaa yiraah. Maasha Allah asxaabe, saxankii ee uu ii diyaarsan yahay intuu ii yaalaa. Halka xaba aan suubiyey saxankaa saaraa insha Allah, waa ujeedaa hadduu Ilaa yiraaho. Maasha Allah asxaabe, gabal waxaa soo qaatay oo nooca cadka ah. Waxaa kaloo soo qaadanaa gabal yar oo noocan oo basaliga ah, waa isku qabanaa insha Allah. Markaa labada xaba saan isku saartid, waxaa suubinaysaa tartiibkoo saan la iskugu soo laabay.
Waa isku kuuseysaa, waa isku kuusey. Markaa isku kuusta kadib, tartiibka saan lay dhehaysaa. Midba nooca kuu naqahaa adoo iswareerinin oo hel hool dheer gelin oo midba nooc naqanaa qurux kusoo baxaa hadduu Ilaa yiraa, insha Allah. Ujeedaa ma noqday dhinac cad, dhinac basali. Waa qaadaa, saxanka saaraa. Maasha Allah, mila arkaysin horta. Waa kaasaa kii basaliga saas yara. Midba nooca kuu noqda adoo qaadaysid, marba gabala qaadaysaa, midba suubinaysaa, midba saasoo nooc u noqdaa, ujeedaa, insha Allah. Hadda waxaa idin tusaa midkan kaleenta oo shukulaatada. Waxaan soo qabsaday kuus yar oo midka caddaay ahaa soo qabsaday. Marka waxaa soo qaadaya gabal yar oo shukulaato ah, insha Allah, oo badneen. Qaybta shukulaatada waa qaybtaan. Gabalkan yar dhac gees kale ka saaraa, dhinacaas uu qabahee, waa qabanay. Marka saana isku dhehaysaa, saas isku dhehee haduu Ilaah yiraaho. Waxaas noqonaa murabbii kii hadaayta camal yaa shabeel shabeel camal ku noqo. Aad ha u balaarinin, xoogaa icun kuuskuus ku noqdo, insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho. Waa ujeedaa kii hadaayta camal noqonaa, dhexdii dhibacdii oo basali ka ah, hadda kan dhexdiisa dhibacdiisa shukulaato waaye. Saxanka saarina, maasha Allah. Xabada kala qaadaynaa, booskeedan dhigina, insha Allah. Dhac, insha Allah. Iyo cunaan ku dhahay faarahan khayr caadi maa, naqshad aad u qurxan waaye. Gobol yaroo cadaa soo qabsaday. Hadda waxaan soo qabsanaa gobolkan oo dheerka ah oo shukulaatada ee gees ilaa ka gees aan gaarsiinaa, insha Allah. Waa ujeedaa, waa isku qabanaa, waa isku kuusaa xoogaa si isku qabsado, insha Allah. Kadib saanaan dhahaa intaasoo naqshada oo qurqurax badan isku naqahaa, mafahant? Waa ujeedaa, kanna maxaa kuu noqday? Waa ishcalaa shabeel aan ku dhahay, shabeel shabeel camaas noqday. Waa ujeedaa, hagu mashquulna la qaadahaan. Dhowr xabaa idinka tusaa idinka saas la kusoo wada hadduu Ilaa yidhaa. Marba nooc, marba gabal la qabsanay. Gabalka qabsatid oo ku xiran yahay iyo sidaa u saartid, insha Allah, uu ku xiran yahay. Ii sheeg shakalka uu ekaanayo. Gabal cadaa soo qabsada hadda. Xabadkan u dambe idin tusaa, insha Allah. Haddaba boobsiyaha idin dhan wax ma fahmi kartiin, ma ahahe inaa ii sheeg mise deganaash wax lagu tusaa fiican si wixii u keeni karta. Buskudkii waa lasoo suubiye horta, ma ogtihiin? Hey, waxaa ku dhaafaa mahad soo faanaysan ay dhahdiin aragtiin. Ardayda qaar kamid ah soo suubiyen, waa lisoo sabiray, laakiin haddaa xasuusto kaamirada dhamaadkeeda idin tusaa qofka isoo sabiray oo isoo diro hadduu Ilaa yiraa, insha Allah. Kan hadda saansaana u saaraa, saansaana u saaraa, insha Allah. Dhib ma lahan yaa, ha igu mashquulna la dhahaa afaarahan. Gacanta dab shukulaatada zaidka haleysanta iska tirtirle wax yar. Yaa gobolka yar soofta meesha ku yaalla, gacanta iskaga tiri si wixii kalarka iskaaga darsoomin, kalarkiisa isku dardar oo u naqanin hadduu Ilaa yiraaho. Kooba nooca ka dhigaysaa ku dhahay, kooba nooc khatar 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 saanas naqahaa ku dhahay. Waa ujeedaa. Okay, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye, maasha Allah. Asxaabe, waxaa idinka ilaaba qaybtii oranjada ahayd. Kalarka laba nooc meehano, midkii basaliga ah iyo midka oranjada ahaa. Oranjada idinka ilooba in ani tusma oohe. Marka waa idin tusaa, insha Allah. Kan oranjadana waa idin tusaa si wixii oo dhammaystiran aa u aragtid, insha Allah.
Hadda kaas xoogaa yariiska xarakaadkas yar aa la suubiyey. Marba saa u saartid ku xiran yahay hadduu Ilaa yiraaho. Hadda waxaan soo qabsanaynaa gabal yariis oo oranjada ah, insha Allah. Gabal yariis oo oranjada ah waa meel arkoosiin, insha Allah. Gacanta xoogaa iska titiraa. Gacanta haddaad iska titirin, kalarka wuu iska kaa darsoomaa. Haddii lacala gacanta wax kaaga halaawo, hadduu kaaga halaawo maba kaaga halaabo, laakiin haddaad dareentid inuu kalar gacantaada ku hareysan yahay, gabal yaro istiraasha gacanta saas iskaaga titir, si wixii shay kastaba kalarkiisa kalarka kale ugu darsoomay, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraaho. Waa kaasa, waa isku soo laabaa lebis, saasaan dhahaa, waa isku majoojiyaa marka wax yar soo isku ogolaado, hadduu Ilaahay yiraaho. Mafahant? Nas is ogolaadaa la rabaa ama uu isku dhigo, saasa dhehaysaa. Marka runta wuu fudud yahay, kaamira ahaanta malaysan uu dheer yahay, laakiin markay cidna wax aada tuseynin oo aada iska suubsanaysid, afaara khatar oo ku imaanaa. Ujeedaa dhehaysaa. Ha igu mashquulin la dhahaa afaarahan, ha igu hee mashquulin. Waa ujeedaa, midba nooca ka dhigaysaa, marba sida u saartid ay ku xiran tahay. Isheeg, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Xabadan u dambeysa idin tusaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho. Saas bay kusoo wadaa gebigiisa iyo markaa foornada oo gelinaya isku soo naqanayna markaas, insha Allah. Ay wareerin la ay wareerin aqwaan wax macna isii, insha Allah. Gabadhiis oo waxaan haystaa kii ah, saana u saaraa, insha Allah. Gacanta wax yar iska tiraa soo kalarka isku wada ekaanin. Gacantee inta ii yeelaa istiraashada geeskeelay taala, saan le hal gacan uu maruubi hooyaa, wareer ma jiro. Waa isku majoojihaa soo isku ogolaado, kadib saan le dhehe, insha Allah. Xarakaad qurux badan kugu soo baxaa hadduu Ilaa yiraa, wareer ma jiro. Waxaa ujeedaa soo halkii kalar yahay oo kale nooc nooc oo yahay. Okay, insha Allah saana kusoo wadaa iyo markaan soo dhamay isku soo naqayna, insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa soo bagnay. Hal xaba cadaan ka dhigay, cadka dhib male, waa aragteen saa kuwan la wareejiyaa loola wareejinaa. Hal naqshad cadaan ka dhigay, waa ujeediin. Qiyaastii adi meeqa naqshad camal waa? Shan naqshad camal mise afar naqshad miya, ma aha, meelahaas waaye. Mirahaana rabaa inaan kusoo suro, insha Allah. Dhexda uu taagaa. Dhexda ugu susuraa miraha. Hagu mashquulna la dhahaa afaaraha, mafahanti? Mirahiyaab iga daatay. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Miraha xoogaa way yaryihiin, inay dhalaalaan laga yaabaa, laakiin anaga wax ma nooga geline. Haddoo dhalaalana ha dhalaalo, haddoo dhalaalina sii la rabi waaye, mafahanti? Way yaryaryihiin, suuqa oo ka dhamaaday mirihii waaweynka oo lagu susuraayey. Ujeedaa, saas la ugu susurayey ya. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Asxaabi, afaarahana ku dhaha kabar jiri ee cun liisha ah haddii kasa jirti. Hadda waa kanaa, waa lagu xarakeehaan ku dhahay. Faadmahaasaa joogtaa xarakaadka kaa caabiheyso hadda Ilaa yiraa. Saana ugu soo susuraa gebigiisa. Yaa gabdhihii yariiska Soomaali markii la dhala, ma aragta adi ee xoogaa soo roonaadaan, dhagaha bucda ah loo geli jiray. Ma gabar miyaa dhaga buc loo geliya? Qurax ay gabdhaha naqi jireen. Haddaan buskudkii sideesba qurax u naqday, insha Allah. Saana ugu soo wada susuraa, isku soo naqaynaa.
Maasha Allah asxaabi, gebigiisa waa kusoo sursuray birbiriqi. Birbiriqa aabe caagada ay dhehdeedna kan lee waaye, laakiin asoo waaweynaa jiro, asoo waaweyn soo qaada insha Allah. Okay, hadda foornadaa geliheynaa, waa isku soo naqaheynaa iyo sidoo noogu soo baxay. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedeen asxaabee, i cun keenay sidoo kusoo baxay. Maasha Allah, lama qiyaasi karo quruxdiisa. Waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay kheyra caadi ma aha, maasha Allah. Meel kasta waa ka fiirin kartaa sida uu qurux badan yahay. Ya wow, ha igu mashquulina la dhahaa afaarahan, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedeen asxaabee. Nomi scherza, Faaduma Haas baa la yiraah, ha mogaanin Faadumo Haas. Fadlan haddaad rabto inaad noqoto farsamo yaqaanka cuntada, fadlan la saaxiib kanaalka Faaduma Haas insha Allah. Waa walaashin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Kanaalka Faadumo Haas waa kanaal casriyo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysku geeyo, adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku caan ah, caanahoo la yaqaano, cawaalow aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsatood ka waraabto, cilmigiisa ku deeqo baad weyo, cilmi looguma bareeri karayee. Waxaad ugu baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum. Hadduu caawga ku dhaafo lama soo celinayo, cayaar maahine. Fiirso kanaalka Faadumo Haas, ha moogaanin Faadumo Haas. Waa qancintiini, waa raaligelintiini, waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.
أنا حتى الصلصة.